Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga maaraynta masiibooyinka. Waryaheena Maxamed Muuse Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kalfadhiga toddobaad kulankiisa 35aad oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, islamarkaana xildhibaanada baarlamanka ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka magaalada Muqdisho, ayaa marka uu furmay xildhibaanadu waxa ay cod gacantaaga ugu codeeyeen hindis sharciyeedka dhismaha hay-adda maareynta musiibooyinka. Waa kan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Jeelaani Nuur Ikar oo ku dhawaaqaya natiijada codaynta.
Tirada guud waa 140. Waxaa ogolaatay 129, waxaa diiday 5, waxaa ka aamusay 6. Sidaas awgeed sharciyeedkan waa ansax. Mudanayaal, waxaa ugu jeedaa ajandaha kale oo ah warbixinta guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. Warbixintooda rabnaa.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamanka ayaa waxay warbixin ka dhageysteen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaaleynta. Waxaa sidoo kale xildhibaanadu ay gudagaleen akhrinta labaad hindis sharciyeedka xanaanada xoolaha. Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa inta uu kulankooda socday waxaa loogu yeeray wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga, kuwaas oo la doonayo xildhibaanada marka ay hor yimaadaan in su'aalo kala duwan ay weydiiyaan. Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.